Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo joogtaanba waxaanu idin leenahay maalinku ha idiin wacnaado. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad 2022. Qodobadeena wararka ugu doorka roona maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa ama diiradda aynu ku saari doonaa, hadduu Eebba raalli ka noqdo, xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalada adag oo aada u cakiran oo iskugu darsantay abaaro xunxun oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo dad iyo dunyaba saameysay, iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Qodobada aynu dul istaagi doonana waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo war lama filaan ah ka soo saartay walaaca doorashooyinka, deegaan cusub oo ka bilaabanayo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, dowladda federaalka oo soo saartay digniin ku wajahan laba gobol, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cagjar oo u jawaabay dadka dhaliila dagaalka ay qabiilada kula jiraan kooxaha Al-Shabaab. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay ina soo booqato channelka, subscribe dheh, like-ta nagu dhiirigeli, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Buurdaar ee galbeedka magaalada Beledweyne. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarka kadib uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada kamaandooska Gorgor ee ku sugan deegaanka Buurdaar iyo xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Sida ay warbaahinta sheegeen dadka deegaanka, waxa uu socday dagaalka in ka badan 2 saacadood, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyeed shacabka deegaanka oo soo gaaray. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka uu fashiliyey weerarkaasi kadib markii uu helay xogta qorshaha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidamada ay dileen 12 ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay ciidamadu ka hortageen weerarkooda, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka dhaawacmeen saddex askari oo keliya, islamarkaana ay ku raad joogaan xubnihii kale ee qaybta ka ahaa weerarkii Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka Buurdaar ee gobolka Hiiraan. Weerarka saaka lagu eegtay saldhigga ciidamada Gorgor ee deegaanka Buurdaar ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday deegaanada gobolka Hiiraan, oo ahayd halkii ugu horreysay ee uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ee argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa kasii socda qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka, iyada oo xilligan uu howlgalka dagaalkaasi ka bilaabanayo deegaanka Bakajeex ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in gebagabo uu marayo abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanka Bakajeex, iyada oo halkaasi lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka qayb qaadan doona howlgalladaasi. Madaxda sare iyo kuwa gobolkaba diyaar ayay u yihiin in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ee hubka qaatay ku boorinayaan in ay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamada deegaanka ee u diyaarsan in ay howlgallo ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen gobolka, islamarkaana ay dhankooda u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada xoreynta deegaanadaasi. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii dambe sii xoogeysanayay, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay argagixisada ka xoreeyeen deegaano ay sanado badan gacanta ku hayeen. Sidoo kale, waxaa tan iyo markii uu bilowday howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab Lagu burburinayay saldhigyo muhiim u ahaa Al-Shabaab, kaasi oo u dambeeyey saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Gorof. Waa tahay, weli waxaynu kusii guda jirnaa wararkii ku saabsanaa Al-Shabaab iyo guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Haddana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa u jawaabay dadka dhaliilaya dagaalka ay Al-Shabaab, aan idhaahdee dagaalka ay shacabka isku abaabulayaan ee habka qabiil iyo ciidamada dowladda kula jiraan kooxaha Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa jiray siyaasiyiin dana ka leh oo dhaliilaya dagaalka, ayaga oo sheegaya in shacabka hubaysan ay dhibaato ka imaan karto marka laga adkaado Al-Shabaab iyo hubkii dowladda lagu xoojinayo qabiilo gaar ah. Dadka sidaa oo kale uga hadlay kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee lagaga soo horjeedo Al-Shabaab, dadkaasi way khaldan yihiin. Muddo aad u dheer dadkan dadka qarxinayay, haddii cid u dhaqaaqda la waayey, maanta markii dadku dhaqaaqeen in waxyaabo kale la yidhaahdo waa khalkhal iyo doodo kale oo ay keenaan dad iyagu waqti haya oo meelaha fadhi ku dirirka fadhiya, khalada ayaan u arkaa, ayuu yidhi madaxweyne Mustaf. Mustafe ayaa sheegay in howl kasta oo la galo ay dhibaato ka imaan karto, sidaasi si la mid ahna howlgalladani wixii dhibaato ah ee hadhow ka yimaada xaalkeeda loo wada joogi doono. Codka midaysan ee Soomaaliyeed ee ah in Al-Shabaab meel la iska saaro, cidda tashuushka ku furaysa iyo khalkhalka ha ka waantoobaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa bogaadiyey sida shacabka gobolka Hiiraan ay isugu xilqaameen in ay u midoobaan sida ay meel iskaga soo saari lahaayeen ama iskaga dulqaadi lahaayeen cadowga muddada dheer ku habsanaa. Madaxweynaha waxaa kale oo sheegay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxaha Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay dhibaatooyin badan ay Soomaalida u geystaan. Kooxda Al-Shabaab waa koox Soomaalida halaag iyo dhibaato badan u geysatay, waxaana naga go'an in aan gudanno kaalinta nagu aadan ee lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Mustaf. Waxaa kale oo madaxweynuhu xusay in xukuumaddiisu iyo shacabka deegaanka Soomaalida ay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka gobolka Hiiraan ee howlgalka kula jira kooxaha Al-Shabaab, oo uu sheegay in labada shacab, waa deegaan Soomaali iyo gobolka Hiiraan, ay yihiin dad walaalo ah oo howlo badan iska caawin kara. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo waraysi dheer siiyey warbaahinta kooxdaasi ayaa ka jawaabay su'aalo ku saabsanayd sababta ay dadka shacabka u dilaan oo ay u qarxiyaan ama ay qaraxya ugu adeegsadaan. Cali Dheere ayaa sheegay in kooxdooda aysan si toos ah u beegsan shacabka muslimiinta ah, wuxuuna qeyl yaab leh u sameeyey shacabka ay dilayaan. Annaga ahlu tawxiidka iyo dadka muslimiinta ah dhiiggooda waa inaga xaaraan, Ilaahay baana xarimay subxaanahu wa tacaala, ayuu yidhi. Haddii loola jeedo muslimiinta, ninka murtadka ah ee cadowgaas soo horjooga, ee cadowga indhaha u ah, ee gacanyaraha u ah, ee muslimiinta cawradooda tusaya, haddii muslim loola jeedo, innaga kuwa muslim uma naqaano, ayuu yidhi Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ah hadal fajac ah oo islamarkaana dadku aad ula yaabeen. Cali Dheere ayaa ah nin inta badan ka hadla ama u hadla kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ah mid hadba xaaladda waxay ku saabsan tahay sheega, isagoo dhowaan mar war ka soo yeeray dowladda federaalka ama warbaahinta dowladda lagu tilmaamay inuu dhaawacmay, dhaawacyo xunna ay soo gaareen, balse kadib uu hadlay uu ku tilmaamay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana lagu been abuurtay.
Ugu dambeynna, xukuumadda Somaliland oo shirkii shalay golaha wasiirada kaga hadashay arrimaha doorashooyinka ayaa shaacisay inay ka xukuumad ahaan dhammaystirtay doorkii kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegtay xukuumadda Muuse Biixi in ay sidoo kale dhammaystirtay dhaqaalihii doorashooyinka lagu qaban lahaa ee dhankeeda ku waajibka ahaa, islamarkaana ay u diyaar garowday sidii loo sugi lahaa ammaanka codbixiyaasha. Xukuumaddu waxay raacaysaa qorshaha wakhtiga ay guddiga doorashooyinku soo cayimeen ee ay ku qaban karaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalkaasi, waxay xukuumaddu ku boorinaysaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay si nabad ah doorashooyinka u galaan. Arrintan ayaa ahayd mid lama filaan ah oo la rumaysan waayey. Arrintan ayaa ahayd mid lama filaan ah oo la rumaysan yahay in ay ku timid cadaadiska wakiilada beesha caalamka ay ku saarayeen arrimaha doorashooyinka xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Golaha Gurtida oo uu gadaal ka riixayay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kal hore waxay u sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo u muuqata in ay beesha uga bixi doonto cadaadiska lagu saarayo qabashada doorashooyinka Somaliland. Intaas ayaan warkeena xilli tabaneed kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.